Dhakhtarka weyn ee milatariga ee waddankan Jabuuti oo la yidhaahdo Cumar Xasan Al Bashiir ayaa saaka 3 jirsaday, islamarkaana waxaa lagu soo kordhiyey qalab casriya oo dhinaca caafimaadka. Xafladan dhalashada dhakhtarka iyo qalabka lagu soo kordhiyey waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha waxaa soo dhoweynaya ra'iisul wasaaraha waddankan Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, wasiirka gaashaandhigga Cali Xasan Bahdoon, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti Sakariye Sheekh Axmed iyo saraakiil kale oo uu ka mid yahay agaasimaha guud ee dhakhtarka xoogga dalka Jabuuti Madyan Maxamed Saciid Sodani. Iminka ah madaxweynaha iyo marwadiisuba waxa ay dhakhaatiirtu guddoonsiinaysaa laba ubax oo ay ku soo dhoweeyeen. Intaa kadib madaxweynuhu waxa uu sii raacay roogga cas ee loo dhigay oo uu ku tegayey hoolka ama halka ay xafladdu ka socoto. Hoolka dhexdiisa waxa ay dhakhaatiirta xoogga dalku ku soo bandhigeen waxqabadkooda. Dhakhtarka xooggu kuma koobna oo keliya inuu u shaqeeyo ciidamada iyo xaasaskooda iyo ubadkooda, balse waxay gaadhsiiyaan adeegyada caafimaad dhammaanba bulshaweynta reer Jabuuti. Madaxweynaha iyo marwaduba waxa ay soo kormeereen qalabka casriga ah ee lagu soo kordhiyey dhakhtarka, kaasoo ay warbixin ka siinayeen madaxweynaha howlwadeennada iyagu shaqadaasi haya. Madaxweyne Gelle waxa uu aada ugu hambaliyeeyey maamulka iyo madaxda agaasintay kana soo shaqaysay dhakhtarkan muddadii uu jiray. Waxa uu ugu hambaliyeeyey adeega caafimaad ee ay u qabtaan iyo kaalinta ay ugu jiraan bulshada reer Jabuuti. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
3 sano oo hawl ah ayaa ciidanada ku jireen oo serviceka medicaalkii ku jiray. Waxaa muuqata yani dadaalkaasi inuu keenay in isku filaansho yani xagga wadnaha iyo xagga dakhtarka guud ahaanba inaa lagu dhow yahay bayna tusaysaa. Dad dadaal ku jirana wayna tusaysaa, xoolo badan inay ku baxeenna wayna tusaysaa, in kartidii iyo farsamadiina ama farshaxankii yani lagu shaqaynayena dadkaygii ina ay joogto ina ay maqan tahay. Waxay muujinaysaa in laga haqabtiri karayo dalka dhoof badan iyo kharash badan oo waddanno kale iminka loola ordo in halkan lagu samayn karayo. Guushaana waxaa soo hooyey waa raggan dee ka shaqaynaya arrinkaasi iyo taliyaha ciidamada.
Cali Axmed Raabi, Cali Senyo, Saab TV, Jabuuti.